Hal qof oo shacab ah halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka ku jiray. Wax shacab oo halkaa ay ciidan isku haleel ma jirin. Anagu ma qabno ciidanka booliska ee deegaanka 2 maalmood isku xigta xoog la dagaalamay oo ciidan dowladeed la dagaalamay dad shacab ay ahayd, ma qabno. Ogta xoogaga la dagaalamay halka sida mararka qaarkood laga dhigo kol waxaa laleeyahay ciidankii baa laleeyahay, kol waxaa shacab baa laleeyahay. Si kasta ha ahaato, halkaa hawshii ka dhacday waxay isugu jirtay hor dagaalka in la joojiyo, xoogagii ciidanka laayey ee dhibaatada u geystay in boolisku tallaabo ka qaado maalinkii hore ee ciidanka laayey, in arrimihii la isku hayay la galo ee waxaas uu ka dhashay. Intii guddiyaa loo saaray, madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo, shaqooyin bay bilaabeen. Aaggii baa la tegey, shacabkii baa la isarkay, in xiisaddii la dejiyo shaqo fiican baa laga qabtay, waa la gaadhay. Si kastoo ay tahay oo dad ay uga faa'iidaysteen dhibaatada ama xooga khaldan ay usoo galeen, shacabka meesha ku nool ee ciidanka boolisku meesha uu ka dagaalamay ku nool waa shacabka anagu aan maamulo, aan xukunno weeyaan. Marka waa qasab in halkaa nabadi ka timaado in laga shaqeeyo. Waa laga shaqeeyey, nabad baa ka jirta. Dad raba hadda in xiisadaas mar labaad soo kacdo yaa jira oo maalmahan ka shaqaynayay oo saxaafadda.
Madaxweyne?
Waa dad labada dhinac, dad Somaliland xaggeeda jooga oo muxuu ahaayey kolka hore arrinta dabada ka riixayay, oo dad xag jira oo qabiil muxuu ahaa madax maray oo laakiin magac urur ku socda, iyo dad xagga naga laftiga naga deegaanka naga iyaguna xag jira oo magac qabiil ku socda oo laakiin urur daba socda, oo arrintan labaduba arrimo siyaasadeed uga faa'iidaystaan. Laga yaabo kuwa Somaliland joogaana inay xukuumadda Somaliland hadda ka dhisan cusub inay ku majaxaabiyaan ay jecel yihiin, kuwa xagga naga joogaana annaga nagu majaxaabiyaan, ilaa deegaanka inuu amni ka baxo, faraha ka baxo, dhib ay ka dhacday jecel yihiin. Xoogagaasaa hormood ka ah in arrintaa lasii
Dadaad taqaanaan miya oo magacyo leh oo tilmaamo leh oo ogtihiin meelahay joogaan?
Ha, waan naqaana, waan garanaynaa, waa la garanaya, dad la yaqaan weeye. Ururaan ku idhi, qabiil baan ku idhi, adu isu gee, xukun baan ku idhi, waad garan kartaa. Hadda in alcarabaabo oo arrintaas wax badan ma sii taraysaan isleeyahay, laakiin muhiim waxa ah hadallo uga daray arrinta inaan sameeyaan ma rabo hadda oo aan ka hor dhaco xalka, laakiin meel fiican bay maraysaa, gabagabay ku dhowdahay. Waxaan aaminsanahay arrintaa wixii ka dhacayba, nasiib darrida halkaa ka dhacdayba, dadkii dhintay labada dhinacba, ciddii doona ha khaldanto, dad Soomaaliyeed oo garanaysa meeshaas dhiig ku daatay weeyaan. Arrintaa marka in laga bogsado, wixii mas-uuliyad qaadaya hadhow baaritaankeedii iyo lala sugo, laakiin imika wax uga daraya aan la samaynin, shacabkii la soo celiyo, ay degaan, muxuu ahaa, laga shaqeeya arrinta. Taasaana saaran waajibaad, waana wadnaa.
Waay madaxweyne, ciidamada in la laayo waa soo hadal qaaday, laakiin sidoo kale intaa ogtahay dad shacab ah ayaa iyagana meesha ku geeriyooday oo qeybtood la leeyahay ciidamada dowladda laayay ee dowlad deegaanka. Maxaa ka leedahay arrinkaa?
Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacaba halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka ku jiray. Wax shacab oo halkaa ay ciidan isku haleel ma jirin. Waxaan ku tusayaa maalinkii, waxaad ka garanaysaa dagaalka maalinkii hore shacab waxaa la laayaa marka ciidan hubaysan intaad kala adkaadaan oo la dagaalamo. Sida la gaadho weeyaan dad hubaysan oo shacab. Haddii shacab hadday ahaayeen dadka qoriga wataa, sharci darro weeyaan la dagaalamada ciidanka. Yani waxa mar loo dhigaa yani nimankii dagaalamayay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Ninka hadlayaad ujeedaan waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Waraysigii uu siiyey laanta BBC af Soomaaliga ama BBC Soomaaliga ayaa gebi ahaanba hadalhayn weyn dhaliyo uu kaga hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa su'aalo laga weydiiyey xaaladda deegaanka Soomaalida iyo waxyaabo badan oo dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn u hadalhayeen madaxweynuhu mowqifka uu ka qaadan doono oo gebi ahaanba bannaanka yimid. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa la weydiiyey dagaalkii Dacawaaley sida uu yahay ama halkii uu ku dambeeyey iyo hadda xaaladda ay ku sugan yihiin reer Dacawaaley iyo gebi ahaanba mowqifka uu ka aaminsan yahay. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay Dacawaaley una hal qof oo rayida ku dhibanin, Nimankii ka dagaalamay ama dadkii lagu sheegay ugu yaraan 300 oo qof inay ku dhinteen dhammaantood ay ahaayeen dagaalyahana ka soo tallaabay xadka Somaliland iyo kuwo lagu hubeeyey gudaha dowlad deegaanka, gaar ahaan deegaanadan ay dagaalku uu ka dhacay. Wuxuuna sheegay haddana inay abaabul horleh ay wadaan xoogag doonaya inay uga faa'iidaystaan barnaamij siyaasadeed oo ku tilmaamay inay dowladdii hore ee Somaliland ay qayb libaaxla ka ahayd, isagoo sheegay ragga ka dambeeya inay gudaha Somaliland ku sugan yihiin, dowladda deegaankuna ayna marnana u dulqaadan doonin waxa ka dhacaya dacawaalaya deegaanadaasi. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar ayaa su'aal laga weydiiyey soo dayntii Cabdi Maxamuud Cumar, waa madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, inuu wax tala ah ku lahaa. Mustafa ayaa sheegay soo daynta Cabdi Iley inuuna wax tala ah ku lahayn, inuuna u arka soo dayntiisa khalad inay ahayd. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay in ay suurtagal tahay inay Cabdi Maxamuud Cumar maxkamad lagu dacwo lagu soo oogo, maxkamaddana lagu saaro gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa su'aal ay dadku si weyn isu weydiiyeen. Cabdi oo hadda muddo ku sugan Addis Ababa, gurigiisana degan, ilaalo heer federaal ah ay ilaaliso, inuu Mustafa uu doon Cabdi hadduu hal maalin fursad u helo uu weerari doono, soona qaban doono, soona afduubi doono, Jigjigana keeni doono, maxkamadna lagu saari doono, halkaana lagu xukumi doono. Waxaa ku cad inuu Mustafa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayo sidii Cabdiilay uu gacantiisa ugu khaarijin lahaa. Waa sida laga dhadhansanaya hadalka madaxweynaha oo sheegay inayna marnana ay raalli ka ahayn soo daynta Cabdiilay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa laga weydiiyey dhalinyarada ku xidhan magaalada Jigjiga, waa sida Cabdi Baaruud Aar Bannaan Degay iyo Ibraahim Ilka Case iyo yarkii iska lahaa GTN, oo afartooduba markii Cabdi Baaruud laga yimaado saddexda kaleba ay ku xukuman yihiin 5 sano, 3 sano ilaa 2 sano. Cabdi Baaruudna uu maxkamad sugan yahay oo maalinba maxkamadda la keenay la celiyo, aan weli la xukumin. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in comment laysku xidhi karo. Wuxuu yidhi anigu uma arko khalad, dad baale buu yidhi comment see layskugu xukumay, laakiin comment waa laysku xukumi, welibana sanado badan baa laysku xukumi yidhi. Commentigu wuxuu yidhi waxyaabaha qaar commentiga oo ahaa buu yidhi bulsho kicin intii lagu xukumaya sanado. Marka wuxuu yidhi rag badan baa digniinta loo diray, xataa warbaahin badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintaas si weyn hadda ugu wasa qaadan doonta oo iska ilaalin doonta commentiga. Rag badan baan u mahad celiyey. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida su-aasha la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahayd ururka ONLF qaybta uu hogaamiyo gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, oo maalmihii ugu dambeeyey ku hanjabayey in ay duurka geli doonaan, waxa uu ka aaminsan yahay. Mustafe wuxuu sheegay inayna marnana wax walaaca ku haynin inay duurka galaan. Weliba waxyaabaha uu adeegsaday ee dadku sida weyn ay isu weydiiyeen waxaa ka mid inuu yidhi horeyna duur mayna ugu jirin, haddana duur inayna gelaynin amba waan ogahay buu yidhi. Waaqica dhabta ka jira deegaanka Soomaalida, dadku deegaanku halgankii wixii lasoo galay way kasoo daaleen, diyaar uma hal ninoo wiilkiisu duur galayana ma jiro. Waxaan laakiin ka walaacsanahay buu yidhi inay UK ku laabtaan iyo London iyo meelaha ka qaylqayli jireen intay shacabkooda u faa'iideyn lahaayeen. Waa waxyaalaha ay sida weyn dadku isu weydiinayaan. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa xiisadooda digniino waaweyn laga soo saaray. Labada dhinacba hub urursi weyn ayaa ka soconaya. Eritrea difaac bay ku jirtaa oo dhul badan bay xidhatay, waxayna sugaysaa xabad xagga Etoobiya uga soo dhacda. Meesha Etoobiya la abaabulayo duulaan ka dhana dekada Casab ama guud ahaanba dalkaasi Eritrea, habeen habeenada ka mid ah ama habeen ama maalin maalmaha ka mid ahna ay qaadi doonto Etoobiya weerar, welina ay maaragtay ay samaynayso raayo ururin iyo dhaqaale iyo maaragtay saanad military. Addis Ababana si weyn looga dareemaya. La taliyayaasha Abiy Axmed warbaahinta waxay u sheegeen inay weli dowladda diyaar garow ay qaadanaysa, laakiin laga maarmaan ay tahay in la weerari doono Eritrea, Eritrean ay gudaha dalka Etoobiya ku jirto, ay madax banaanid dalkan kusoo xadgudubtay, xoogna looga saari doono, taariikhna loo dhigi doono. Waana labada dal oo labada dhinacba ay diyaar garow weyn wadaan. Ee dhanka iyo Soomaaliya, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa shiraya, waxay ka tashanayaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka uu Xasan sheegay qof iyo codkaas siday suurtagal ku tahay iyo mowqifkooda ay qaadanayaan yaa iyadana soconaysa. Shirweynahana loo ballansan yahay, dowladdu ay hormuud ka tahay, inkastoo dowladdu ay ku adkaysanayso dastuurka wax kabeddelka ka samaysan inay ka laabanaynin, doorashada qof iyo codka inaan ka laabanaynin. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka qaybta arrimaha dibadda oo Washington Post waraysi ayaa sheegay inay ka walacsan yihiin xaaladda Soomaaliya, xiisaddu halka ay taagan tahay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa mid ma aha buu yidhi ka tarjumaysa nabadda Soomaaliya ama siyaasad ka adkaanaysa gebi ahaanba argagixisada sida ay dadka Soomaaliyeed usii kala fogaanayaan. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, ee soo dhawow. Xaaladdu cirkaasay ku jirtaa, laakiin waxaan xoogga saaraynaa dadka deegaanka Soomaalidu siday uga falceliyeen hadalkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo waraysigii uu siiyey BBC da Soomaalida, BBC Soomaaliga uu siiyey, ee qaybta warbaahinta Soomaalida ee BBC da uu siiyey. Mustafa Cabdi Maxamed Cumar baan ku horeynaynaa. Madaxweyne hore dowlad deeganka Soomaalida waxaad ogtahay hadda muddo inuu fasax yahay, Addis Ababa ku sugan yahay, hadda warbaahinta marmar uu la hadlo, oo waxaad moodaa Mustafa Maxamed Cumar inuu weli weerarkii dagaalkii uu Cabdi Ile ku hayo inuu weli ku hayo, fursad uu Cabdi kusoo qabtayna uu raadinayo. Sababtoo hadalkiisa wuxuu yidhi: waxaa suurtagal ah, buu yidhi Cabdi, in aan maxkamad ku saaro gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, raallina maana kain soo deyntiisii, ra'yina nalagama weydiinin soo deynta Cabdi Ile la soo deynay. Markaad dhinacyo badan ka fiiriso, sooma caddo Mustafa waduu Cabdi u maro inuu leeyahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Cabdi Iley meesha ku sugan waa Addis Ababa, dowlad deegaankana ma tegayo oo hadda uu og yahay wixii gabadfallo uu ka geystay dowlad deegaanka aad u tiro badan yihiin, asagana uma soo socdo. Cagjarna Addis Ababa intuu u tago kama soo qabanayo, halkan hala keena ma dhahay oo baasha saas uma eka. Laakiin waxaa saas leeyahay, way jirtaa in qaladaad la galay. Qof walba oo xukun qabtana qaladaad wuu galaa. Kuwa Cabdi Iley zaayid ay ahaayeen, qof bini'aadanimada u sameyn uu sameeyey. Laakiin Cagjar intuu maanta qabto Cabdi Iley maxkamad saaro ee dil ku xukumaya, anima aaminsanay inay arrinta u suuragelayso.
Isaga waa sheegay soomo, waa suurtagal buu yidhi, annaga sababta raalli maana ka imid soo deyntiisa.
Waa sax, dee raalli kama ahaanayo, sababtoo nin jaaranjigareeyo oo dhibaato isla soo mareen oo familkiisa qayb kamid lagu eedinayo inuu dilay ee raalli kama noqonayo. Waa qasab inuu san raalli ka noqon, weliba inuu ninkaas kusoo baxo asaga dan uguma jirto. Marka inuu Cabdiley soo qabto oo maxkamad saari karo Cagjar saacadda la jooga anima aaminsani.
Dee ma awood ahaan baad u aaminsaneen mise hadduuba fursad u heli lahaa uu saari lahaa bay ka dhigan tahay?
Maya, hadduu dowlad deegaanka joogo wuu saari lahaa, laakiin ninka dowlad deegaanka uma soo socdo. Hadda banaanka meeqo jooga? Sanadii dheeraad sooma joogo banaanka? Ilaa iyo hadda ma uusan imaan dowlad deegaanka, umana soo socdo. Marka nin Addis Ababa joogo ama meel kale joogi karo in maxaa la yidhaha xabad maxkamad layskama saari karo, mana imaanayo. Intuu Cagjar oo joogana ma imaanayo, asagaaba hunguri kaga jiraaba inuu Cagjar meesha ka bedelaba. Marka Cagjar nin booskiisa la hunguriyeynayo inuu yidhahdo ninkii hunguriyeynayo naftikiisa ayaan xukun saaraya, suuragal ma aha.
Hay, waad mahadsan tahay. Hay.
Waxaan is leeyahay marka Mustafa Cagjar hadalladiisu waa badnaayeen, marba meeluu la aaday.
Marka su'aalaha sida loo kala weydiiyey.
Arrinta Cabdi Iley markaan kusii socono, gabadfallo marka la yidhahdo dowlad deegaanka Cabdi Iley midku gada aad u tiro badnaa, laakiin cidda ku xukumi lahayd ma joogto hadda.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Cagjar, madaxweyne Cagjar wuxuu sheegay Cabdi Maxamed Cumar inuu u xidhnaa 14-kii bishii Augusti markii isbeddelku dhacay, dadkii mudaharaadiyada, dadkii dibadbaxayaasha waday ee kiniisadihii weerareen iyo meelo badan oo bangiyada dalka Itoobiya khasaare ka dhashay iyo dad Etoobiyaan oo 100 qof ah meelaha lagu dilay, Jigjiga gudaheeda lagu dilay, in dadkaasi loo haystay oo maxkamaddu ay u xidhnaa arrintaasi. Arrintii markii kiiskiisi u socday waxba lagu waayay, cadaymana lagu waayana layska soo daayay, laakiin dembigu deegaanka ka galay inuu Cabdi weli xambaarsan yahay, in ayagu ay xidhaanna ama ayagu ay maxkamadda saaraanna ay suurtagal tahay. Marka dowladda deegaanka Soomaalida hadday maanta awood u heli lahayd way soo qaban lahayd bay ka dhiganta, sooma?
Maha de saas waa haddii awood u leedahay ama hadduu dowlad deegaanka imaan lahaa Cabdi Iley inta lasoo qabto maxkamad la saaro la xukumi lahaa, weliba go'aano waaweyn ay kasoo gaaran. Inkastoo dastuurka Itoobiya uusan dil tooga sheegaynin oo qofka qof dilo hala dilo oo dhasin aysan suuragal ahayn, oo waddanka hadda ay dowlad deegaanka hoos tagaan oo waddan gaala ah, oo marka qofkan dil laguma xukumayo. Waxaa laga yaabaa Cabdi Iley inuu Oromo iyo Amxaaro badan oo laayay inay
soo laayay Oromo bas 10 ka badan ka dilay.
Ay soo dacweeyeen, kuwaasaa marka laga yaabaa in loo haystay, haddana 5 sano kadib la iska fasaxay. Marka oo uma badno in xukun weyn oo ka dhici karo. Haddaba matala ninkan Soomaaliya joogi lahaa oo maxkamadda la saari lahaa, dadkii oo dilay caddeemihii familadii la heli lahaa, oo marka waxaa la leeyahay ninkan dil toogashaa lagu xukumo, dad badan oo laayay. Laakiin hadda xukun islaam meesha kama shaqeeyo, korna Itoobiya kama maamusho. Cagjarna maanta fursad oo ku hela ninkaas oo maxkamadda kusoo saaro ma heli karaan isaa aaminsan.
Waa mahadsantahay Gooniow. Sidoo kale madaxweynaha su-aasha la weydiiyey waxaa kamid ah Dacawaaley, wuxuu yidhi hal qof oo rayid ah, qof ah shacabka kuma dhimanin. Annaga, wuxuu yidhi, ciidan baan la dagaalanay, hadday 100 dhintay iyo hadday 200, hadday 300 dhinteen, ciidan hubaysan bay ahayn. Arrintaas maxaad ka leedahay?
La horta meesha meel haddii lagu dagaalamo dadna ay degan yihiin, ciidamada Liyu Booliska markii la laynayay ciidamay ahaayeen. Dadkii laynayana waxa waaye ciidamo iyo dad is aruursaday ahaayeen oo shacab isugu darsan laakiin hubaysan. Laakiin falcelinta ka dhalatay dadka lagu laayay ciidamo ma ahayn, dadka 100% ciidan ay ahaayeen, suuragal ma aha.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay ka hor baa la qaxayba meeshan, waa loogaa dagaal lagu soo wado, liyuu ay duulaan soo yihiin, shacabku way qaxeen, wax gudaha deegaanka soo galay iyo wax dhanka Somaliland u qaxayaan. Meesha wixii loogu tegay dad hubaysan baa ahayn bur oo dagaal diyaar u ah.
Okay, hadalka madaxweynaha haddaan raacno oo meeshaas ay dad shacab aysan ku jirin, Magaalada markii lagu dugayo Baligubadle, dhalinyaro magacyadooda la tirinayo, 15 jir, 14 jira ku jiray, kuwaasna mahubay wateen. Midda kale, su-aasha kale waxay tahay, dadkii nimankan ka haray ee ciidanka watay ee Dacwaaley markaas ka haray aawe, xaggee aadeen? Oo hubaysnaa ee qoryaha watay ee dagaalamaya aawe? Su-aashaasna in la weydiiyaad madaxweynaha. Laakiin sida aanay aaminsanahay, fal walba oo dhaco qof shacaba meesha lagama weyn karo. Dad shacaba ciidanka wax u kariyo, kuwa la joogay, kuwa waxaa dhici karto maxaa la yidhaha deegaanka ee iska joogay oo aan filinayn in dagaal intaas leeg uu dhici karo. Laakiin waxaa u badnaadeen maleeshiyadii dagaalka samaysay beesha Arab, laakiin dad shacab inay ku jiraan waa qasab. Xataa waxaa laga yaaba Liyu Booliska dad shacab oo la jooga in la dila naftikooda.
Dadka la soo qabtay haween ma ku jireen ee maalinka dagaalka lagu qabtay?
Dadka lasoo qabtay dhalinyaro lama soo qaban, dagaalamaysa lama soo qabanba. Waxaa lasoo qabtay waxaa odayaasha nabadoonada ahaa oo shir inta loo balamiyey, shirka la rabay inay qabtaan oo ayaga 21 21koodana la xiray. Hal oday ka dhaawacmay, intii kalena waa la xiray. Marka meeshaas dad shacab oo la qabtay ama maleeshiya dagaalamaysay oo lasoo qabtay may jirinba.
Marka wax dhintay wax carrumayaan.
Wax dhintay iyo wax cararay iyo wixii duurkooda gala lay noqdeen.
Waad mahadsan tahay.